Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa si weyn looga xusay 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaana munaasabad ka dhacday Jowhar ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Ladan ayaa warbixintan inooga soo dirtay halkaasi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayey sanad guuradii 61aad ee maalinta calanka qaranka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay xuska maalinta calanka Soomaaliya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, siyaasiyiin, ururada haweenka magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay haweenka kasoo qayb.
Calanku waa maalintii ciidda lagu dul suuray, gabdhuhu caadooyinkeynay caddaynayaan calanka Soomaaliyeed bay caboogsadeen.
Waxay ila tahay inaysan ogeyn calanka qiimihiisa. Marka waxaan isbaraynaa maanta calanku qiimo weynuu leeyahay. Calanka haddii qof soo qof sidata la arka waa loo istaagi jiray berigaas. Haddana waxaan ku leeyahay cabuuraan ka samaysan, way arkaysiin. Waxaa uga samaysan inaadan iloobin carruurteenna, inaysan iloobin ilmaha iskoolka jooga, inaysan iloobin intii dibadeed dhalatay. Kulli Soomaali mid waayo. Marka waxaa laydinka rabaa calanka inaad u heegantiin, inaad dalkiina difaacdiin, inaad dareenkiisa qabtiin. Dalkan waxaa iskale dadkan, dad kale ma u jiro. Kuwa dibada jira dalkooda waa.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulla Buurfuule iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cismaan ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay.
Shacbiyadda calamka ku abtirsanaysa ama sheeganaysa, qiima intee kaga jira calanka qofka iyo dadnimadiisa iyo dowladdiisaas? Waxaa weeye dadku inay wax badan ku baraarugsanayn miyaan u malaynaya. Calamka horta wuxuu matelayaa raayadan qofka, wuxuu matelayaa haddii uu waddankiisa ka tago. For example, maraakiibta aad arkaysaan oo baddaa gooshaya waxaa lagu kala gartaa.
Soomaaliya ay leedahay calanka buluugga oo xidigta cad oo shanta geesla dhexda ku leh. Kaas ayaa qof kasta iyo waddan kastoo adduunka ku dhaqan oo muxuu ahay gobolka Shabeellada Dhexe. Xuska maalinta aan u taagan waa maalinta calanka Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo.
Isku soo wada duub, waxaa xilligani dalka Soomaaliya laga hirgeliyey calamo ay leeyihiin maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistay, hindisaha iyo samaynta calanka Soomaaliya waxaa lahaa Maxamed Cawaale Liibaan. Cabdifataax Xuseen Cabdulla Kuwaatare, Somali Cable TV, Jowhar.